Dalka Turkiga oo muddooyinkii dambe ay ka jireen bandow iyo weliba xayiraad dhinaca socdaalka ah ayay maanta noloshu ku soo noqotay si caadi ah. Waxaa la qaaday xayiraaddii dhinaca socdaalka ee saarnayd magaalooyinka dalka. Waxaa la fasaxay isku socodka diyaaradaha, basaska ama tareennada isaga kala goosha gudaha dalka Turkiga. Go'aanka ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu furay maqaaxiyaha cuntada, goobaha laga qaxweeyo, xeebaha, dukaamada iyo weliba moolasha ay dadweynuhu ka adeegtaan. Inkastoo ay noloshu caadi ku soo noqotay, haddana waxaa weli ay dadku muujinayaan taxadar dheeraad ah oo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Suuqa weyn ee magaalada Ankara xaaladiisu sidan ayay ahayd maanta. Waxaa sidoo kale nala hadlay qaar ka mida bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee meheradahoodii dib u furay.
Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ee saaxiibaday aan isla soo qariibnay muddo 2 bilood ee bandow aan ku jirnay. Maanta Ilaahay ayaa noo yasiray, magaaladii waa noo wada furmatay, meeradihii Soomaalida oo dhan waa wada furan yihiin, maasha Allah. Waa la iidayaa oo maanta ayaa si fiican loo iidayaa. Cudurradii iyo dhibaatooyinka jiran Ilaahay wuu naga yasiray. Haddana inta hartay inuu Ilaahay naga yasiro oo Ilaahay naga dulqaaday ayaan rajaynayaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta ina noloshii caadigeeda ku soo noqotay oo xanuunkii uu maxay tahay aan ka rooraanay xoogaa oo maqaaxiyihii ay furan yihiin oo magaalada la isugu soo baxay. Maasha Allah, aad mooddo ina dib la isugu soo baxay oo dadkii kala baadiyoobay, asxaabtii, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii isjeclaa ay kulmayaan oo maasha Allah dee wax lagu farxa ay tahay. Maadaama aan Turkiga ay ku nool yihiin dadyow badan oo Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa inay caafimaad ay ku haraan iyo dadka kale oo Turkida ahba. Dee maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay jawigu inuu sidiisi ku soo noqday.
Marka ilaa haddii Ilahay yidhahdo, kolley wiiga soo socda waxaa lagu jiri doonaa in si tartiib tartiiba dalkoodii dib ugu soo furmo, dadkii fadhigoodii waxaa faraha badnaana loo fasaxo, aadna looga ilaaliyo si aad meel iskugu iman. Marka wallaahi alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay, waan ka soo laabanay. Dee dadku inta badan dad kaydla ma ahayn, dad waxay ahayn un yoomiga noola waxaa laga shaqaystaane quutulyoomka un dad ku shaqaysta iska ahaayeen. Markii dee wixii la xidho, hawshii ay noqotay guriga hala joogana, dee waxay noqotay ninkii kayd lahuna badbaad, ninkii aan kayd laho aan lahaynuna dee waxay noqotay un dee dhib ku noolow. Marka aad baan u faraxsanay in dib loo soo laabto, walaal.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan nahnay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ayaan ka mid nahnay. Ilaahay baan mahad milyuun jeer u mahad u celinaynaa saameynta ballaadhan ee xanuunka adduunka aafeeyey coronavirus oo maxay ahaday wadanka aafo weyn u geysatay, siiba ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaahay baan u mahad celinaynaa maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad kowdeedii, oo maanta maqaaxiyihii iyo meheradihii dib Ilaahay inagu furay oo maxay ahaday ganacsigeena halkii inooga sii socday. Mulkiilayaasha maqaaxida Kaafi Safares ayaan ahay. Ilaahay baana mahaddaa iskale inagu samey inagoo caafimaad qabna. Ganacsigu sidiisiibuu u socdaa. Wixii dhibaato ina soo martay Ilaahay baa inaga soo celiyey, alxamdulilah. Waxaanan leenahay kastamarkayagii iyo macaamiisha cusubba gacmo furan kusoo dhawaada, adeegaad nooga barataan. Annagu weliba waxaanu sii dheernay adeegyada maqaaxiyaha kale. Macaamiisheeda waqtigii lagu jiray waqtiga adag, markaan aragnay dhibta haysata, waan u shaqaynaynay annagoo ka adkaysan kari weynay macaamiisheeda. Alxamdulilah, dhib iyo dheefba waan la soo qaybsanay, iyana wayna la qaybsadeen. Ilaahay baana mahadda iskale nagu sugay maanta ganacsigana dib uu furmay magaalada Ankara, maqaaxida Kaafi Safares. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.